Tiim Qumbaaley haddaan nahay anaga cidna nooma maqna, ceelna nooma maqna. Waxaa rabnaa degmada Waaberi, waxaa rabnaa inay dhibka ayaga maaragtay naga hayaan ama kale aan ka qabno cawashada inay naga joojiyaan, inay maaragtay shaqadayni noo madax banaaneeyaan. Marka waxaan leeyahay ninkaas hadduu codkayni maqlayo ama kale maaragtay naga qalay saaxiibow, maaragtay aniga baalkan carruuraan ku biilnaa, dalka waa dalkayni, muwaadin Soomaaliya nahay. Haddii soo qaato 50 xabo qumba ah oo lafihiisana laga rabo lacagtiisa, asigana nooliya u baahan yahay, gaarigacanka waa kiro, qumbihii waa lacag, xaafaddii lacag baa loogu soo yahay bil, asigoo bahashii qumbaha u saaran, qumbihii asoo saaran oo rabo inuu gado, intuusa gadin ka hor haddii laga bursho meeshuu ka gadayo ama meelaha uu ka gadanayo, maxaa horta danihiisa gaar, baahidiisa gaar ahaaneed ku fulsanayay? Maxaa biilka ka bixinayay? Maxaa ninkii qumbaha ka soo qaaday lacagta siinaya? Caawide gaarigacankii ninkii lahaa waa soo qaynaya, lacag buu u baahan yahay, garaash baa laga haraya, lacag buu u baahan yahay. Tiim Qumbaaley haddaan nahay anaga cidna nooma maqna, ceelna nooma maqna. Waxaa rabnaa degmada Waaberi, waxaa rabnaa inay dhibka ayaga maaragtay naga hayaan ama kale aan ka qabno cawashada inay naga joojiyaan, inay maaragtay shaqadayni noo madax banaaneeyaan. Waa shaqaysan la'aanahay, gaarigacankan ka baxsan la'aanahay.
Goorma idin yimaadeen iyaga?
Hadda ah maqrabka ninaanu soo maray oo yidhaahday meeshaan yaala idinka arkin dib dambe. Intee aadnaa marka aniga? Meelaha aadna intee wey? Meesha dadka waddanka loogu yimidaan aniga intee aadnaa marka?
Sababta ma weydiisan sababta?
Sababta wallahi ilaa hadda ma garanayo waxa naga haystaan. Aniga qashinka xataa waa qaadanaa, waa ka gawaarida noo saaran tahay, bajaadaan ka rarnaa habeenkii, bajaaj $5 oo lacag u qaataa oo qashinka lagu fogeeyo. Marka dhibkaasaana haysto. Waxaa noo yimid dhar cad iyo boolis jiro. Waxaa sheegan ayaa carruurta nin boolis ah baabuur cad ka socda mar walba noo yimaado ay yidhahdeen oo leeyahay hanjabaadka bixinayo meesha yaala idinka arkin. Marka waxaan leeyahay ninkaas hadduu codkayni maqlayo ama kale maaragtay naga qalay saaxiibow, maaragtay aniga baalkan carruuraan ku biilnaa, wax dhibaato aniga meeshaan kama wadano. Haddii Ilaahay ku ron yahay, dalka waa dalkayni, muwaadin Soomaaliya nahay, adigana waa noo shaqaysaa aniga makasino. Marka sidaa daraaddeed waa idin salaamaya.
Okay, mar kasta markay idin yimaadaan waxay idin dhahayn meeshaan ka tagin macnaha?
Haa, ka taga, wareejiye. Intee aadna marka aniga? Meeshaan aadi lahayn oo bahalkan aan ka gadan lahayn, aan ka shaqaysan lahayn, noo sheeg adiga magaalada.
Okay, fariinta ugu dambeysa diris.
Fariinta u dalbay waxaan leenahay degmadu Waaberi dhibka hanaga joojiyaan ama kale markay naloo diido inaan shaqaysano. Shaqada alqalad ninkan masaakiinka soo shaqa doonay in alqalada laga naqdo ama shaqa loo diido ama inuu hamaajiso loo diido. Haddii aad u diiddo shaqada iyo marka ma tuugsan lahay, mau samaynaa ninka ma tuugsan lahay. Sidaa daraaddeed ninkan shaquu soo doonay, rasaquu soo doonay inuu arsaaq helo ama dadkiisa ka hamaajiso dhexdiisa. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay cabashadayni waxaa ka saabsan tahay in dhibka nagala joojiyo, yacni burburinta.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.